Iska bixiya korontada, hal iska bixiyo Beeka, iska bixiya shirkadaha kale la macaamil.
Gaaljecelow, Beeka, Beeka aan iska qabanno, ma noo soo socoto.
Diyaar muna? War inaa iska qabana diyaar muna?
Koronto dayacan waxay dishay, aniga shaqa kuma lihi, ciddii kaa yeeli jirtay yaa kaa yeelaysa.
Aniga bishii $120 layga qaadaa. Haddii iska jara intii saddexdaa ilaa boqol aan iska jirna, intii naga maqana aan u sheegna, dhaawac xoog lahaa gaara.
Kulankan cabashada ee halkudhigga looga dhigay "Dilaaga qarsoon ee bulshada waa BECO" ayaa looga hadlay dhibaato la sheegay in shirkadda BECO ay u geysatay dad shacab ah. Korontada shirkaddan ayaa Jimcihii hore dishay Maxamed Cabdulaahi Sheekh Khiraab xilli uu ka shaqaynayay dhismo guri si nolosha reerkiisa uu maareeyo. Sidoo kale waxay dhaawac daran u geysatay muwaadin kale oo lagu magacaabo Muuse Xuseen Xasan. Ehelada iyo qaraabada marxuumka geeriyooday iyo midka dhaawaca ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan ay ku muujinayeen dhibka gaaray iyo sida ay uga xun yihiin in shirkaddan aysan ka garaabin dhibka ay u geysatay labadan ruux ee ka shaqaynayay dhismo guri. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Dhaqanka, nabadoonnada iyo haweenka hadlay ayaa eedayn culus u jeediyey shirkadda, iyaga oo ku goodiyey in ay iska bixin doonaan korontada BECO, dagaalna la geli doonaan.
Eheladii iyo qaraabadii, asxaabtii ninka meesha ku dhintay iyo wiilka dhaawac ah ehelkoodii ah waxay aada ugu tiiraysan yihiin dhibkii ku dhacay walaalahood iyo kambaniga BECO isla hadda weli aan wax beriga haddane wanaag aan laga haynin ee aan ku soo rujuucin oo soo fiirin dhibkaasoo dhacay maalintii Jimcaha, maantana aan marayna inay Isniin tahay. Marka waxaan leeyahay tolka iyo ehelka, qaraabada dhammaan samirka Allah ku arsuqo. Shirkadda Beekana waxaan leenahay culayskiina aad iyo aad ayuu dadkani u saameeyey. Inaad wax ka aragtaan ee aad u khushuucdaan ee aad soo fiirisaan Allah idiin tusiyo. Waxaan nahay cabasho, waad u jeedaan dadkii oo dhan waxay madaxa ku wada xirteen maradaasi gaduudan. Aad ayay u tiiraysan yihiin, aad ayay u ceel qab yihiin.
Gaaljecelow, Beeka, Beeka aan iska qabanno, ma noo soo socoto. Hadday soo socon laheed, 10 iyo dhowr qofoo Gaaljecel ay dishay ay macnaha wax ka qaban laheed. Waxaan leeyahay marka dad aqoon-yahan oo aqoon laha iiga dambeeya, waxaan jeclahay in aan isku afgaranno in aan Beeka iska dhicinno. Beeka wax laga sugaayo male.
Koronto dayacan oo muxuu ahay bannaanka yaallo la og yahay waxay dishay, aniga shaqa kuma lihi, ciddii kaa yeeli jirtay yaa kaa yeelaysa. Nabadoonka guud ee beesha Gaaljecel waa aniga, anaana u taagan in maanta muxuu ahay aan nafta garab dhiganno, Beeka aan ku dhimanno. Waxa aan ku dhimanaynane waa xaq annaga aan leenahay. Dad ma dulmayna, dad ma dulmayna, dad ma dulmayna. Gaaljecel dad ma dulmo. Inta dulanka u socday dadna ma dulmaynin. Iska daba wareegi iyo hogaamiye kooxeed iyo dad baabi'in Gaaljecel ma gelin. Sababta uu geli waayna Alla kacabsi waa. Laakiin maanta hadday Beeka sida ay wax u wadda ay u sii wadda, Beeka waa la dagaalamaynaa. Dad waxay og yihiin oo xaqiiq u ahoo xaq ay leeyihiin ku dhimanayaana nahay.
Guryaha Gaaljecel ha laga bixiyo, inta maqana hala geysiya, hala iska bixiyo. Sababtoo maalin alle ay soo geliya waa bartilmaameed ay Gaaljecel beegsanaysa. Dad ijneere ah oo nolol maalmeedkooda guda jiro oo aqoon-yahano ah oo ijneere ah oo guryahaas ayaga indhisaan looga talagalay oo ummaddaas guryaha ka shaqaysanaysa u ahay nabar u ahay oo toosinta ayaga iska le ijneere oo la wax baray oo aad og tihiinay halkaas inay ku laayeenay korontadii isbitaallada aan naga dasan iyo dukaamadii aan naga dasan oo samaysanayna ay leeyihiin. Mar waxaasaa dhaqan Soomaaliyeed ah.
Maanta laga bilaabo wanaag waa diidi, gacneena iskaga qabanaynaa, gacneena iskaga qabanaynaa. Cid kaa qabanaysa male. War inaa iska qabana diyaar muna? War inaa iska qabana diyaar muna? War maanta ku 4 maalin, maanta ku 5 maalin, ninkii meydkiisa bannaanka as aalle oona loo soo teli waayo, wax kaloo sugaa maxaa waa? War Beeka idaanii baryeysa, idaanii baryeysa, dadka taleefaha ee soo wacaysa ooy leedahay barnaamijkan boobsii meydkaa iska duuga, walaalow lacag qaada ay leedahay, aydaa ku soo baryaysaa, gacnihiina waa furihin. War inaa shaqaysana diyaar mutiin?
Nimankaan ninkaan nimaan iska dhicin wax kama keeno. Qaraabooy, aan isku ogaano inaan Beeka iska dhicino iyo inaan Xamar ka baxno. Waddankan wax wax kuu qabanayo aad sugaysid ma lahan. Nin walbo cadaalad doonayo gacmihiisa ku doontaa, oohin ayagaa ku dambeyn doono, waana iska dhicinaynaa. Ninka ugu horeeyo oo iska dhicinta bilaawayna waa aniga. Inaan iska dhicina diyaar maunahay?
Xildhibaan Axmed Deeq Sane iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax kala diray ayaa sheegay in shirkadda BECO looga fadhiyo magta dadka ay dhibaataysay.
Walaalaheen waan u yeernay, way noo imaan waayeen, wayna dileen, waynala soo tukan waayeen, janaasaya noo soo xaadiri waayeen. Waxaan leeyahay Beka haddii oo ay go'aansatay in maalin walba khatartan ay ku shaqaysato, ay dadka annaga laynayso iyo bulshada guud Soomaaliyaba ay go'aamiyeen inay ku digtaan dadka ay dadka ka dilaan, aynan u imaanin, aynan goosha u soo galin, sidii habka Nabiga sal alla alayh wasalam uu sheegay ay dadka aysan ajiibaynin ay u dhaqmaan. Waxaan rajaynaa waa un kolley waxaa waaye annaga waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaa tastawi alxasana wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Haddii ay suuragal noo tahay marka, haddii inta ayna xumeeyeen annaga maanta oo ayna dileen oo dabcan noo imaan waayeen, samir badanna aan soo samaynay annagoo karno inaan u samirno, oon ognahay macnaha dad samre inaan nahay oo ka argudan karo, tan ugu fiicanna ay tahay in la samro.
Dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha amniga, booliiska, NISA, waxaan annagoo mas-uuliyiintii dowladda Hirshabeelle ah oo dadkaas matalayay waxaan ka rabnaa jawaab cad. Marxuumka la duugi maayo ilaa dowladda ay ka keento jawaab cad. BECO waxaan rabnaa, waxay leedahay qareenno ka soo jeedo beeshaan ama abukaatayaal sida loo yaqaano. Waxaan rabnaa qareennadaas, waan ognahay inaad tihiin kuwa mushaar ka qaata shirkadda BECO, laakiin dhiigga walaalihiin inaad xaqirtaan adduunna waa idinkugu ceeb, aan qarinna waa idinku cadaab. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa abukaatayaasha u shaqeeya BECO. Aniga ma magacaabayo oo reerkan ka soo jeedo. Sida lii sheegay, nimankii korontadaas meeshaas dayacaadooda marxuumka uu ku dhintay waa la soo qabtay, waa la xiray, hay-adaha amniga way qabteen, way xidheen. Xogta aan helnay, qareenno ka soo jeeda beeshaan ama abukaatayaal ayaa ka daba tegay eedaysanayaashii loo haystay dhiigga walaalkeeni sii daayey, way xidheen. Xogta aan helnay, qareenno ka soo jeeda beeshaan ama abukaatayaal ayaa ka daba tegay eedaysanayaashii loo haystay dhiigga walaalkeeni sii daayey.